Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Idris Xaashi Dharaar, ka sharaxan gobolka Awdal, u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada inagu soo foodle ee dhici doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, 31 bisha May. Gobolkaasaan ka sharaxanahay, xisbiga Wadani baan ka sharaxanahay. Astaantaydu waa astaanta cadceedda. Aqoontayda jaamacadda masterta waxaan qaatay Jaamacadda Camuud, kuliyadda isbedelka deegaanka, isbedelka cimilada iyo badqabka deegaanka ama climate change and environmental sustainability. Jaamacadda digriga waxaan ka qaatay Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha ayaan ka baxay ama economicska. Waxaan ku dhashay tuulo leedha Sheekh Awaare oo ka tirsan degmada Saylac, gobolka Salal. Halkaasaan waxbarashadeydii hoose waxaan ku qaatay magaalada Boorame. Aqoontayda waaye aragnimo waxay u badnayd macalinnimo. Inta badan waxaan ku shaqaynayay macalinnimo, macallin baan ahaa. Haddii aan u gudbo ujeeddada aan u sharaxanahay ee aan rabo inaan xildhibaan u noqdo, waxa weeye waxaan isku arkaa waqtiga la joogo inay tahay waqtigii aan u adeegi lahaa bulshadayda, waqti ku habboon inaan u adeego mujtamacayga oo aan u arko maanta inay baahi badan iyo duruuf badan ay jirto. Deegaanadan kasoo jeedo xaqiiqdii waa deegaano maanta u baahan matalaad dhaba inay helaan, si daacadnimo in loogu shaqeeyo, howlkarnimo in loogu shaqeeyo, hufnaan iyo karti iyo cadaalad in loogu shaqeeyo. Waxaan isku arkaa inaan ahay nin dhalinyara oo matali kara mujtamaciisa. Waxaan ka codsan lahaa, maadaama oo maanta ay tahay maalin taariikhiya, guud ahaan shacabka reer Somaliland taariikhi u ah, inay isbeddelkaa maanta ay nala xaqiijiyaan, oo maanta waxay haystaan fursad ay ku doortaan ciddii matali lahayd, qof si dhaba u matala oo siyaasa danaha ay leeyihiin ee ay dowlad ka leeyihiin matali kara inay doortaan. Waxaan jecelahay ama anuhan isku arkaa inaan ahay nin qaadi kara hanka iyo himilada ummadayda gobolka Awdal ka soo jeedo iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ee 80%, gaar ahaan dadka aan weedhoodu gaari karin meelaha loo baahan yahay iyo golayaasha looga baahan yahay ee dowladda aan gaari karin, inaan gaadhsiiyo, oo aan isku arkaa qof kartidaa leh oo halkaa gaadhsiin kara, inay maanta fursadaasi iyaguna ay igu garab galaan. Aniguna hadduu Ilaahay yidhaahdo 5ta sano ee aan joogaya meesha, waxa aan rumaysanahay ama aan ku ballan qaadayaa inaan si fiican oo qiimo leh oo sharaf leh u matali doono bulshadayda. Waxaan leeyahay sharaftaydu waa sharaftiina, wanaagiinuna waa wanaagayga. Haddii maanta aad ii hiilisaan oo aad iigu hiilisaan inaan gaari karo, inaan maxaan ku hawshaa xaqiijin karo, aniguna berri baan idin hiilinayaa. Guntiya gebagabadii, mar labaad aniga oo magacaygu yahay Idris Xaashi Dharaar, astaantaydu ay tahay cadceedda, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu hiilisaan maalinta 31-ka May. Iftiin iyo qorax qurux badan adduunyada hay u soo baxdo. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad idin hayaa, qiimo badan baad agteeda ku leedihiin. Waxaan ka rajaynayaa inaad si fiican maalintaas ay igu hiilin doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.